Markaska Xasanulbasri ee magaalada Laascaanood ayaa xaflad u qabtay ardayda dhigata, waxaana kasoo qayb galay xafladaasi qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixintan waxaa mar kale Laascaano inooga soo diray waryaheena Cabdikariim Olol.
Xarunta Xasanulbasri ee ku taalla magaalada Laascanood oo ay dhigtaan arday kala duwan ayaa xafladii sana dugsiyeedka ahayd u qabatay ardayda dhigataa, waxaana kasoo qaybgalay bahda waxbarashada, waalidiin, culimaadudiinka gobolka Sool, iyadoo halkaasina ardaydu ay kusoo bandhigeen waxyaabihii kala duwanaa ay barteen. Waxaana aada loogu mahadceliyey maamulka iyo macadka xarunta Xasanulbasri ee ku taalla magaalada Laascanood, iyadoo halkaasi ugu horeynna uu ka hadlay maamulaha xarunta, Maxamuud Kayse Yaasiin. Ardayda ayaa waxay ahaayeen kuwa aada u yaryar. Dadweynihii kasoo qaybgalay oo waalidiinta iyo dadkii kaleba waxa ay qireen in xarunta Xasanulbasri ay ka mid tahay goobaha ugu wanaagsan ee lagu barto culumta kala duwan ee ku taala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Madrasada sanadka waxyaalaha noo suurtagalay waxaa ka mid a, waxyaalo badan baa suurtagalay. Macad baynu ku daray habeenkii ah oo iskugu jira rag iyo dumar. Raggii macadka habeenkii ahaa waxa weeye hal galaas buu ahaa. Galaaskaasi madrasada raggii dhigan jiray ee qur-aanka dhameeyey ee waaweynaa bay ahaayeen. Insha Allahu tacaala hadda way dhammaynayaan, rag dhisan bay ahaan qur-aanka dhameeyey. Xafladoodana insha Allahu tacaala waynu qabsan doonaa, Furqaan iyo meelaha la midkaa baynu usii gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aynu ku daray qayb dumara, iyaguna waa dhigtaan. Sanadka waynoo furay, waynoo shaqaynayay macadku. Madrasada arday 200 ayaa taqriiban dhigta, waxaa weeye oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Marka maamulka madrasada dhammaan waxaan isla afgaranay sanadka insha Allahu tacaala sanad dugsiyeedka in iskool dhammaystiran aynu ku darro insha Allahu tacaala, si ardaydii qur-aanka iyo madrasadii iyo iskoolkii wixii oo dhan ay hal meel inoo ku noqdaan. Dadaalo oo juhdi fara badan bixiyo oo qur-aankii uu xifdiyo oo dhammeeyo, adduun iyo aakhiraba qofkaasi waa liibaanaya.
Madrasadana run ahaantii madraso aad iyo aad u tayo badan oo dadaal badan weeye. De anigu waxa weeye kelmadda waalidib, laakiin waalid ka mida waalidiintana waanahay, oo waxa weeye ardayba waxa weeye ilmaha waxa weeye iidhig, carruur dhowraa ii dhigta. Marka waxaan leeyahay juhdiga iyo dadaalka aad wadaan run ahaantii aanu aadka ugu farxnay, kasii siyaadiya oo waxa weeye oo ballaadhiya oo gaadhsiiya jawigaas si laydinkaga daydo madarisadaha kale gaadhsiiya, oo waxa weeye tusa si waxa weeye wanaagga aadna tusteen si ay madaarista kale ay u arkaan. Maanta wixii ugu khayrka badnaa oo tahay awlaadda maanta qur-aanka la baray iyo diinta iyo cilmiga shareecada la baray, wax ka qiimo badan ma jirto.
Waan u soo dhowaynaynaa ardada waxa weeyaan bandhigoodii iyo qur'aankooda iyo xafladooda. Aad iyo aad bay runtii inoo farax gelisay, waana ku mahadsan yihiin maamulka iyo macallimiinta markaska Xasanulbasri. Waa markas ballaadhan oo qayb madarasa, qayb xadaana, qayb macad ah, maraaxil badan buu leeyahay. Waad aragtaanoo dee quruxda ka muuqata carruurta yaryar ee dhallinyarada ah, bandhigga ay soo bandhigayaan. Waxaa la doonayaa in waxa weeyaan waalidku ka farxiyo.
Arrintaa waxaan u soo jeedinayaa waalidiinta ay maqlaysa in ay ku horraysiiyaan ubadkooda qur-aanka, ay ku horraysiiyaan iyo higaada. Waa dardaaran kelmaddaas. Beynayaa macallimiinta, Ilaahay ha barakeeyo. Kolley culays badan baa saaran. Waxay hayaan dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Bahda markaska Xasanulbasri oo saaka aynu u fadhino xafladdiisii soo xidhitaanka, xad weyn ii ah oo aanad aad ugu faraxsanahay inaan idinla qaybsaday farxadda xafladda. Inaynu dadaal muujinno, waalidku ay dadaal muujiyaan oo waalidku carruurtooda ay la dadaalaan.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
سؤال: ما الأصول الثلاثة التي يجب على العبد معرفتها؟
جواب: معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. سؤال: من ربك؟
ربي الله.
تفر من الهجير وتتقيه،
فهلا من جهنم قد فررت،
ولست تضيق أهونها عذابا،
ولو كنت الحديد بها لذبت.
شباب لم تحطمه الليالي ولم يسلم إلى الخصم العرينا.
ولم يتبجحوا في كل أمر قدير كي يقال مثقفون.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.